Digaynaa qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala ciil qaba, aarsanaya, tujaarta ixtiraamaya, indha ku garaadlaa, ninkii qori wata ka baqaya, ninkii iska dhiciya ka baqaya, ninka ixtiraama qiyaamaya, ninka Aamina dilaya, cidda haddii Ilaahay garabka siisay ballanta uga baxaya, subaxii nooc ah, galabkii nooca, habeenkii nooca. Sidaa awgeed waxaan rabnaa marka hore caawi su'aalaha isweydiinna waxaa ka mid a: waa maxay sababta dowladnimada loo samaystay? Casharka caawi wuxuu ku saabsan yahay: waa maxay sababta dowladnimada loo samaystay? Adduunka ilbaxda ah dowladnimada waxay u samaysteen beeraleyda oo taajiriin noqotay iyo qolo kale oo warshado samaysatay oo tujaar noqotay iyo fuqarada, si balance loogu sameeyo, dowladduna ay u samayso tujaarta iyo beeraleyda iyo ganacsatada waaweyn iyo kuwa dhaqaalaha helay inaysan addoonsanin, aysan buuranin kuwa fuqarada. Sidaas waxaa loo sameeyey xisbiyo balance ah. Republican iyo Democracy aad maqlaysaa, xisbiga shaqaalahaad maqlaysaa. Xisbiga shaqaalaha waxaa loo sameeyey in dadka shaqaalaha ah aan la dulminin. Waa leeyahay waddankan Finland, waa leeyahay. Soomaaliya marka hore waxaa naga qaldan qaacidada dowladda loo samaystay. Ma madaxweynaha iyo beeshiisu inay beelahii ay la dagaaleen ay ka aarsadaana, oo Abgal Habargeer ka aarsadaa, oo Hawiye Daarood ka aarsadaa, oo Daarood Hawiye ka aarsadaanba, oo Raxweyn laga aarsadaa, oo Raxweyn ay kala aarsataa? Ma sidaasa loo sameeyey? Su-aal jawaab u baahan waay, maba anaa fahminba. Ma waxaa dowladnimada loo sameeyey fuqarada in la buurto, tujaartana la ixtiraamo? Dowladnimada ma waxaa loo sameeyey dagaaladii beelahoo dhacay ciddii madaxweynaha noqotaa inay beesha kale ka aarsato, sida wax Habargeer ku dhaco kale? Dowladnimada ma waxaa loo sameeyey in lacag lagu aruursado, madaxweynaha gabadhiisu qiimo yeelato, wiilkiisu qiimo yeesho? Mise dowladnimada waxaa loo sameeyey la legge equale per tutto, chi comanda fa la legge, sharciga ha loo sinaado? Weli qaacidada koowaad Soomaalidu ma fahmin. Soomaalidu waxay u haystaan qofka madaxweynaha noqda in loo haysto. Birmada Xasan Sheekh yaa u birmatay? Ilmahan baad dhacaysa, yaa u birmatay? Birmada Xasan Sheekh yaad u birmatay? Aadan Yabaal sanadaa la haystaaye. Birmada Xasan Sheekh yaa u birmatay? 4 sano iyo 5 sano ka horreeya oo aad joogtay Ceelbuur waa la haystaa. Birmada Xasan Sheekh yaad u birmatay? Muqdisho iyo Baydhabo dhexdooda si lagu maro way adag tahay. Birmada Xasan Sheekh ma la tegi karo Markay Xabar dhexdeed xor lagu mari karo. Birmada Xasan Sheekh ciddaa u birmatay yaa waay? Guul wadowsiyaad, aabbihii garashada, gayigayagow, siraadka Afrika, codkiisu saxar madow lahayn Siyaad, aabbaha Soomaalida cusub Siyaad, aabbaha Soomaalida cusub Siyaad, soo jeeda foojigan, soo jeeda foojigan, sadkiisa lama cune, sareeda iyo guul barwaaqo loo siman yahay, saacidaada lama huran Siyaad. Saasaa la qaaday. Run miyay ahayd? Nin soo jeedoo foojigan miyuu ahaa? 15 May oo xabadda ka socotana kafeeyo sigaar u cabaayey, wuxuu jooga meesha. Problemka jira waxay tahay heesaha loo qaadayo qofku way dhumayaan. Fircoon waxaa dhumiyey maa uriidu ilaa maa araa, war waxaan idin arkayna wax kale maahan. Natiijada maxay noqonaya marka? Natiijada waxay noqonaysaa burbur iyo baaba. Haddaba aan usoo noqonno, dowladnimada waxay qabataa oy balance garaysaa tijaartu inaysan fuqarada buuran. Muqdisho ma buuratay tijaartii? Fuqaradii waa buuratay. Dowladnimadu waxay balance garaysaa kuwa codkooda aan la maqli karin inay codkooda kor u soo qaado oo ay maqashiiso awooddii fulin lahayd. Muqdisho ma ka jirtaa mise kama jirto? Kama jirto. Booliisku wuxuu dhacaa shacabka. Booliisku waa tujaar. Waxaan maqlayay nin leeyahay Singaney iyo ninka la leeyahay haddii ii sheeg gobolka Baadir ninka joogo, haddii Ilaahay ku roon yahay, maalin kasta dad waxay dilaan Habargidira, Murusade waa weeraraan. Cayrku ayaku cid sheegataba ma lahan. Waa qabiilka keliya oo cid ka fikiri aan laakiin nabadoon male, ugaas male. Mahad Saadaa ku habsaday. Ilaahu Mahad Saad ceyrka dulqaad. Ilaahu waa kaa codsanaa, Mahad Saad ceyrka dulqaad. Ilaahu waa ku habsaday, ka dulqaad. Ilaahu way iska dhici waayeen, ayaku waa fikiri waayeen, aqoon waa yeelo waayeen, dhallinyaradoodu waa fikiri waayeen, dumarkoodu waa fikiri waayeen, raaciyaday noqdeen. Waxaan rabaa inaan dhaho suuqa xoolaha waxaa lagu dilay hebel, meesha kale waxaa lagu dilay hebel, qof looma soo xiraayo.
Maba kale jeclaba. Haddii Ilaahay ku reeyay, ninka gobolka Banaadir jooga oo laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, ninkaas Saleebaan gobolka Banaadir jooga, adduunka wuxuu weerar ceer uu jecel yahay, iska weeraraas wax walba, tarbuunka ku dil inta kulaa. Markaas subax walba waxay ku soo qorayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa shan nimaa lagu dilay. War shanta nin Habargidiraa dishay, tarbuunkana Habargidiraa ku dishay kuwa kale. Aan u soo noqdo marka, walaalayaal, haddaan fahamno marka ugu horeysa, haddaan fahamno dowladnimada maxaa loo sameeyey. Dowladnimada waxaa loo sameeyey kan tijaarka ee lacagta ka sameeya fuqarada cashuurta laga qaado in midka faqiirka isbitaal loogu sameeyo, laakiin ninka taajirka isbitaalaadka fuqarada in la yidhaha dabaqya ka dhiso looma sameyn. Waa bilcagsi, walaalayaal. Dowladnimada looma samaynin Xasan Sheekh Maxamuud oo SSA ahaa SNA oo Habargeeraan ka aarsana looma samaynin. Walaalayaal, dowladnimada looma samaynin Hawiyaa Daarood ka aarsanaya. Walaalayaal, dowladnimada looma samaynin Raxan Weyn in lagu dulmiyo. Walaalayaal, dowladnimada looma samaynin beeraleyda wax magaalada keenta in cashuur laga qaado, waxban aan loo celin. Walaalayaal, dowladnimada looma samaynin kuwa baadiyaha jooga in cashuur kaliya laga qaato. Dowladnimadu markii horeba waxaa loo sameeyey sidee dalkan waxa yaalla loogu sinaadaa, sharciga sidee loogu sinaadaa. Dadku waxay ka qaylinayaan maxkamadahan balaayo oo wax iska soo qoraya oo dadka eber ka dhigaya. Waa maxay? Dee maxkamadaha Xasan Sheekh Maxamuud xukuma. Fiiri, Soomaaliya dowladda markaysan ahayn oo 2000 wixii ka horreeyey iyo qaabka caawa ay tahay, kee dadka Soomaaliya isjecel yihiin? Mar labadan kugu soo celinaa, 1960-kii Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay iyo 1990-kii oo Soomaaliya dowladooda burburtay, 30-kaa sano kee Soomaaliya isjeclayd? Bal saa dhe wax yar. 1960-kii Soomaaliya waa heesiisa, aan dhaqdhaqnay calankii, dhidibnay, aan maal loo hashee namaan calankeenna waa kaasaa, calankeenna waxbaa la wada qaaday, ka nasiib ka nasaar balaasuu yahay eegne, waxbaa la wada qaaday, waa la wada farxay. Hasheena Maandeeq, hasheena Maandeeq. Maxay noqotay Maandeeq? 90-kii in lagu kala cararo, bangi shilin dhex yaal jirin, ninkayoo warrama waxaarahaas waaqdahaya, ninkayoo warrama. Waa saas. Haddii Ilaahay ku ron yahay, nolol lama arkay, ninkayoo warrama ay ku dhamaatay. Waxaas waxaa la yidhahdaa dowladnimada si qalada loo fahmay. Soomaalidu way isjeclayd, Soomaalidu way isjeclayd. Fiiri nimankan hadda, Michael Mariano ninkaa la yidhahdaa, ninkaana waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaa la yidhahdaa, ninkaana waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, waa raggii, haddii Ilaahay ku ron yahay, la socday Cabdullaahi Ciise oo meel kasta tegayey. Waxay ka shaqaynayeen in dadkaas, dadka, haddii Ilaahay ku ron yahay, dadka Soomaaliyeed ay helaan wadajir iyo wada noolaasho, dadka Soomaaliyeed inay helaan, haddii Ilaahay ku ron yahay, in ay wax wada yeeshaan. Caawa ma la helayaa nin Isaaqa iyo nin Daarooda iyo nin Hawiyaa oo dowladnimo wada dhisanaya? Ma la helayaa caawa? Ma la helayo. Maxaan loo helaynin? Waxaan loo helaynin, haddii Ilaahay ku ron yahay, eeg, afartan nin waxay ahaayeen afar nin oo Soomaaliyeed oo ka shaqaynayey inay Soomaaliya xorriyaddeeda goobaan. Gaalihii Islaamba waa lahaayeen, waa wada socdeen. Caawa ma soo helaysaan? Al-Itixaad iyo Suufiye ma wada soco karaan, Shiicaa soo gasha ma wada soco karaan. Dowladnimadii maxaan ka faa'iidnay hadda? Tan maxaan ka faa'idaynay kula tahay? Waxba kama faa'iidayno. Masago yar iyo qamadi gaala soo dhiibtay, kaniisada soo aruuriyeen, ninka Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Cadalo geeyey ayaa wuxuu ku yidhi shidaalan ku siinaa. Buryuhuud ninkuu diiday biitsa ma ku siinaa? Ma ku siinayo. Lafa uu cunay hilibkoodii inaad dhuuxdid ninkuu diiday oo qalalan oo cadcad, jiir ma ku siinaa? Ma ku siinayo. Masaakiin Muqdisho degan oo guryahooda degan ninka lacag inta ka qaata cagaf jiirsiiyey ee berima boos islaantiisa ka siiyey, adiga meel fiican ma ku dejinaa? Ma ku dejinayo.
Wax yar ninkii wax kaa sii waayey, wax badan ma kaa siinaa? Ma kaa siinayo. Wax yar nimaad la cuni weysay, wax badan la cuni maysid, waa kugu dilaya. Wax badanna maba la arkaayo. Waxaas Turkiya dhacayba. Isku soo duuba, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa faraha taagtaagaya, waa ninkii lahaa faqrigan ku soo koray, waa ninkii xamaran dhex lagu jiri lahaa, waa ninkii daraamada ugaa qaaday. Wax dambe aa ka sugtaan? Subaxii gal noocaan ahay, galabkii noocaan ahay, habeenkii noocaan ahay. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa caawa inaan mid su'aalo. Aniga Jamaala wax gargaara idinkama rabo, Soomaaliyey. Aniga iyo beeshan ka soo jeedo oo Habargedir, ama jeclaaw ama necbaawe, way noolaanayaan. God ha ku dhaceene, Soomaaliya intay jirto way jirayaan. Aniga qabiilkayga ha fiirinin, waxaad fiirisaa Soomaaliya maxay dan ugu jirtaa, waa maxay dowlad. Adiga waa soo qori kartaa caawo inta fikirtid oo casharkaan dhegaysatid, waa fikiri kartaa, waxaad dhihi kartaa dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay Hawiye inuu Daarood ka aarsada miya? Ma in Abgaal Habargeer ka aarsadaa? Ma in colaadihii qabiilaadka mise dowladdu markay dhalato oo dastuurka loo sameeyo, waxaa la yidhahdaa intii markay colaaddu jirtay oon isku nimid, waxaan isaga nimid in colaad horena inaan kala aarsanin. Waxa aan ku heshiino noo qoran. Hadda maxaan ku heshiinay? Dastuurkan muxuu yahay? Banaanbaxa shacabka ayaa kaa iskale kow. Qofka muwaadinka waxa waaye sidaasuu noqonayaa. Xuquuqda muwaadinku waa nooca. Maamul goboleedadu waxay xaq u leeyihiin qodobka 54aad Soomaaliya waxaa laga soo saarayo kheyraadka sida loo qaybsanayo. Madaxweynuhu sharcigou ilaaliyaya, sharci sameeye maahan. Madaxweynuhu awood uma lahan inuu keligiis Erdogan intuu u tago shidaal ka soo iibiyo, kalluun ka iibiyo. Madaxweynuhu awood uma lahan gabadhiisu inuu Maraykan u diro oo lacag ka soo qaado. Madaxweynuhu awood uma lahan. Fiiri, qofka bini aadanka markaad siisid awooduusu xaq u lahayn, wuu ku dulminayaa. Mar labaadan kugu soo celinaya: qofka bini aadanka markaad siisid awood uusan xaq u lahayn, xaqaaguu qaadanaya. Qofka bini aadanka wuxuusan xaq u lahayn markaad siisid, subaxaas xaqaagaa bixisay. Mar kale kugu soo celina: qofka bini aadanka wuxuusan xaq u lahayn markaad siisid, xaqaaga ayuu qaatay. Sidaa awgeed ha ogolaanin qofku wuxuusan xaq u lahayn inaad ugu sabcisid, si aad xaqaaga u waayin. Waxaas hadda Habargeeray haystaan. Nin Sharaf Falagle la yidhaha maalmaha arkayaa. Sharaf Falaglo, waxaan rabaa saxaabu inaan mid kuu sheego. Farmaaja wuxuu weeraray ninka leeyahay Rooble, gurigiisiioo weeraray oo madaxtooyada ku dhex taalla. Waa u soco weyse Farmaajo. 20 nin oo Habargeer oo Sacda adoo hor kacaya ayaa Farmaajo u tagtay. Anigaa live soo galay, Sacdaad kala saartay. Odow haddaan nahay, haddaan culus nahay, annaka ma doonayno. Saxaafi hotelaa ka dhex qaylisay. Caawa waxaad noo sheegaysaa Xasan oo Abgaala inaad haweennimo ugu helinaysid. Haweennimada iyo hiilka Roobloo Sacda uu kaa waayo Falaglow ead Xasan Sheekh ugu helinaysid, war waa hypocrisy, waa munaafaqad. Munaafaqada iska dayno. Wallahi was Xasan idinkaa furayn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kuwa badanoo noocaas inay iska dhaafaan warrabi lahaa. War ciduna dhiman mayso, ciddii Ilaahay dila maahane. Laakiin waxaa la rabaa in laga wada hadlo. Dulmiga ha kubcinin, haddii kale guriga kugu soo gelayaa. Dowladnimada Soomaaliya waxay tahay tujaartu waxay lacagta ka samaysaa fuqarada. Sidaa awgeed fuqarada tujaarta canshuurta laga qaada ha la siiyo, si fuqaradu maadaama ayaka wax laga iibiyo. Kaba soo qabo, waxaad leedahay telefonka Hormuud ayaad leedahay iyo internetka Hormuud. Xaggee lacagta ka samaysaa? Ma waxaa ka samaysaa Xiin Dheer iyo Dadley Cimadle? Ma meel Dudub la joogaan lacagta ka samaysaa? Maya. Xaggee ka samaysaa? Magaalada Muqdisho iyo Galmudug iyo meelahan Puntland ayaka lacagtooda qaatay. Xaggee lacagtii geysay? Maxaa ka dhistay airport Galmudug? Muqdisho maxaa ka dhistay? Jabuutaad ka dhistay guryo. Bal fiirso, Jabuuti guryo ka dhistay. Maxaa yeelay dadkaa doqona. Laakiin markay Hormuud iyo Telesom ay joogto Somaliland, reer Somaliland ayaa isticmaalaya. Goolis aa la yidhaha meeshaan. Dekad waa u dhisee, airport waa u dhisee, waddana waa u dhisaysaa. Shirkadaha kale aan ka hadlaa, Dahabshiil, shirkadaha kale aan ka hadlaa ganacsiga, xaggee lacagta ka sameeyaan? Shacabka.
Shacabkii lacagta ay ka samaynayeen ayaa la yidhi qixiya. Maxaa yeelay hogaamiyaha axmaqa, hogaamiyuhu waa axmaq, bini aadan axmaqa waay, waa daciif, naxariis daran, waa maxishoode, waa niman diin lahayn. Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam gabadhiisaa u timid asagoo wax qaybinaya, ari iyo xoole iyo waxbuu qaybinaya. Aabbo waa gaajisanay tiri. Aabbo wuxuu yidhi Ilahay aan kugu xiraa, maxaa yeele anu waa dhiman karaa, hantidan wax waa kaa sii karaa, xaq waa u leeyahay, dadkaa lamid tahay, laakiin aabbo waxaa ku habboon inaan shan aayad ku baro, saddexaas ku duceyso: yaa awal alawaliin wa yaa aakhara alaakhariin wa yaa dulquwati almatiin wa yaa raaxima almasaakiin wa yaa arxama araaximiin. Orod intaa dhe aabba iska tag, Ilaahay yaa deeq badan, ka tag. Muxuu ugu antoobi way gabadhiisa nebiga? Sadaqada ma qaada jirin iyo hadiyadaha ma qaada jirin. Maxaa yeelay awoodda uu ku qaadanayo waa karaamo Ilaahay siiyey oo ummaddu haddii Ilaahay kuriyo Ilahay usoo daray ma doonaynin. Nimankii odayaalka ahaa ka yimid meeshii la dhihi jiray canshuurta ka keenay meeshii la dhihi Dimashq, waxay yidhaheen intaana waxaa loo soo dhiibay islaamka, intaana annakaa nool ku sharfay, iska dhiga yiri Nabi Maxamed, iska dhiga. Maamulka islaamkaa u shaqaysaan, maamulka islaamkaad wax u doonteen, maamulka islaamkaa laidinku ixtiraamay. Sidaa awgeed maamulka islaamka waxa laidinku siiyey guriga hooyadiin adinkoo jooga laidima siiyeen, dhiga islaamkaa leh. Saadiq almasduuq, hadduu dhintana waa la ammaanay, hadduu noolana waa la ammaanay, hadduusan nebi ahayna waa la ammaanay, Ilaahayna waa ammaanay. Ilahay raalli ha ka noqdo. Waxaa saacad kasta lagu duceeya allahuma salli calaa Maxamed wacala aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Fircoon waa la nacladaa, madaxdii xumayd oo dhanna waa la lacnadaa. Xasan Sheekh Maxamuud saas ugu dambayna waa axmaq ninkan, naxariis ma lahan. Sidaa awgeed natiijadiisu waa burbur, waa cudur, waa kala tag, waa isnacayb. Sidaa awgeed walaalo waxaa la rabaa inaad qayb ka noqotid, adiga qayb ka noqo. War Soomaaliya inay dowlad noqoto ma rabtaa, mise waxaa rabtaa in Hawiye uu Daarood gumaysto, Abgaal uu Habargeeru gumaysto? Xalay mid Abgaal ah la iisoo diray, wuxuu leeyahay majority aan nahay. Intee degtaa walaalo Abgaalow? Kaaran aan ahayn dhul waxaa ka degtaa dhul yaroo jiirahoo liiqan oo waxba dadna aysa joogno cidlaa. Tirada aad sheeganaysid Habargeeri maxay sheeganaysaa oo 1000 kilomitr degta? Maxay sheeganaysaa Soomaalida kale? Dowladda qofka noqdaahu waxau sheegtaa majority, waxau sheegtaa qiimo uusan lahayn, waxau sheegtaa wax walba. Waxaana kalifaya dadka waxay lahaayeen waayo. Walaalahay Abgaal, dowladdu markaysan jirin Kaarana ku odnaayeen. Qabiil laandheeraha tahay, Aadan Yabaal ma xoraysan kartid, Ruunurgood ma xoraysan kartid, Warsheekh ma xoraysan kartid, Masaajid Caligood ma xoraysan kartid, Nuur Dugle ma xoraysan kartid, Caws Weyne ma xoraysan kartid. Qabiil laandheerahana waa tahay, waa nala soo hor fadhisaa. Ilaahu Soomaaliya dowladnimada fahamsii. War walaalow si dowladnimada loo fahmo, war walaalow si aad qiimo u yeelatid, war walaalow saa ula samana adduunka, war walaalow si cadaalad loo helo. Dowladnimadu waa in loo siman yahay. Wax kastoon loo sinayn baaba ay ku dambeeyaan. Qayb ka noqo inaad hor istaagtid burburka aan laga kaban doonin Soomaaliya gaari doona. Maanta afkaaga ku bedel, si fudud u bedel, iyadoon la isdhicin bedel, iyadoo xabad dhicin bedel. Soomaaliya cadow badanay leedahay. Qayb ka noqo dictatorka gacanta maalinka la qaban kara gacanta wax ka qabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladnimada sidaan u fahmnayaa qalada. Dowladnimada hadday islaam tahayna siday islaamka ahayd umaanan qaadan, hadday dowladnimadan casrigaa taho gaaladaa tahayna siday ahayd umaanan qaadan. Maxaa yeelay waayeelka, carruurta, haweenka, fuqarada waxaa laga siiyaa lacagta kuwa lacagta ayay kaga sameeya. Ganacsatadu waxay lacagta ka sameeyaan shacabka. Ganacsatadu waxay lacagta ka sameeyaan tujaartaahu iyo dowladduba beeraleyda, masaakiinta lo'da dhacda, kuwa ariga raaca, kuwa dhulka fala iyo kuwa gaari xamaashay ka qaadan ka sameeyaan. Kuwiyaa la dhacaya, yaa dhacaya tujaarta adduunkaba lama arkin. Fiiri, waxa dowladnimada laga samaystay waxay ahayd in kan tabarta daran kan xooggale uu dilo. Bal fiirso, midka tabarta daran midka ka xoogga badan inuu wuxuu rabo ku sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu waa boqorad, Ilaah in ku dhaarshay Soomaalinimadii iyo dhaqankii inuu xumaaday. Gabar Sacdiya Bajaaj la yidhaha oo biyo maalana waa daalimad kaaga darane. 50 nin oo caana oo waaweyn oo Hawiyaa oo Muqdisho jooga a gabadha caaye. Bal fiirso, Baaba Xasan Sheekhow, gabadhaadoo kalaan ahay. Baaba Xasan Sheekhow, saasay leedahay. Waa addoon macnaha, waa la kala sara maray. Gabadhaas waa Biyomaal, addoon waaye. Waxaan Farmaajo ku diidanaa oo Siyaad Barre ku dhaliilsanaa, anoo ciyaala ku dhibsanayay, ayaan Xasan Sheekh Maxamuudna ku dhibsanaa. Qof kasta oon istaagaynin oo daalim ah waa ka soo horjeeda. Ilaahu mara ka ahaw. Ilaahu, waxaan doonayaa wax loo siman yahay oo cadaaladaada sidaas inaad noqotaa lagaa rabaa qof kastoo Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dhaho, war dowladnimada akhrista adduunka si uga jirto. War dowladnimadu waa wax dadka isku soo dhoweeya, way ma kala geyso. 60-kii aan dowlad noqonay, 90-kii aan kala tagnay, 2000 aan dowlad bilownay, 2026-ka marayna. Xaggee marayna caawa? Safiira loo soo magacdo Somaliland, ma ogoli. Oo safiirka Somaliland maxaa ku diideysaa? Maxaa ku diideysaa? Kuwii kula jooga waa baaba'een, maxaa ku diideysaa? War reer Somaliland u baxsada oo Allaha idin gargaaro oo Allaha idin kaalmeeyo. Reer Puntland oo Allaha idin gargaaro. Reer Koonfur Galbeed oo adinka godka isku riday, godkiina isaga jira, waa idin dhammaatay. Wax rajaa ma lihidin, magaciinni waa dhumay, taariikhdiinni waa dhuntay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Qoorqoorow, Galmudug haddaad la baxsan karta la baxso, meel aad la gaari karta haddii jirta la gaar. Maamul fragile ah, hal laami ah, wax kale aan horumar haysan, hal laami haddii la xirto asaga dhan burburaya. Haddaa rabto inaad Xasan ugu shaqaysid, Qoorqoorow, waa is arkaynaa. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, Qoorqoorow, dhaqanka boqorrada Carabta ee Ingiriiska, Maraykanka ugu shaqeeyaan haddaa rabto inaad ku shaqaysid, kuma socon doonto. Galmudug inay burburto inaysan burburinna saaki adigaa sabab ah ka shaqaynaya. Galmudug Kaaraan laga leeyahana ma doonin annaga. Galmudug waxaan ku doonaynaa madaxweyne, adiguna waxaa ku doonaysaa Galmudug inaad ku joogtid. Say ku soconaysaa? Fiiri, nin baa neef uu geelow lahaa, neef geelow lahaa waa maashaa, inuu iibsadana waa rabaa oo dhaqaaleeyo. Labadaas danba waa kaleeyahay. Galmudug waxaan rabnaa inaan maalno Qorqorow, wixii aan ka helana aan Soomaaliya madaxweynihii ra-iisul wasaare uga goobanno. Haddaa arta Galmudug adigu inaan maashay Qorqorow keliga, Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ku noqdo, inay burburtaa ka soo dhow. Ha burburta, nacladu ha ku dhacdee, waxay goynaysa lama arkee. Waxaan rabaa inaan dhaho, insha Allahu, naasaweyn dahan tadambaa daran. Soomaaliya sidaan kuma sii socon doonto, wayna sii kala tagtay. Laakiin dowladnimada inaan isla fahmnaa la rabaa. Dowladnimadu waxay tahay midka agoonkana u roon, dhaawaca u roon, tujaarka u roon xoolihiisa. Tujaarta maxaa loogu roonaanayaa? Xoolahoodaa loo badbaadinaya, amniga helaya. Miskiinka maxaa u roon? Beerihiisa wuxuu ka keensado canshuurtii laga qaado waa lagu celinayaa. Umulaha iyo haweenka iyo waxaa u roon inay helaan meel isbitaal ay ku nastaan. Fasaadka in la yareeyo, dilka iyo naxariis darrada iyo dadka la dulminayo la joojiyo. Daroogadu waxay ka soo dogtaa dekadda. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogi, ma qabanayo, waxba kama qabanayo. Waxaan kusoo gabagabanayaa marka, walaalayaal, waxaan u baahannahay qof bini aadana oo indheergarada oo aan colaad qof Soomaaliyeed u qabin. Xasan Sheekh Maxamuud marka Laascaana dadka lagu dilayay waxau aaminsanaa in ay isagoo Somaliland ka baqaya. Maalin kasta qofka dantiisa meesha ay tahay u eg waa islaamaha qayila. Walaalayaal, raalli ahaadee, islaamaha qayila habeenkaas ninkay la qayla inay ku cid yihiin, ama ragga qaylahuba mararka qaarkood ninka jaadka u qaado ku cid yahay. Waana hadda waxa Muqdisho haysta iyo Soomaalida habargi Hawiyaha badankood. War dadka Habargidiro waxaa idin dhihi lahaa, war haddaa gobonnimo rabtaan, jaadka iska daaya. War jaad nin guulaystaa cuna, war jaad nin guulaystaa cuna. Haddaaba dhaafaynin, haddaadan dhaafaynin, war 24 saac, 8 saacna waa cune, 8 saacna waa hurde, 8 saacna waa goobaysaa, waana taa haysaa. War dadka jaadka cunow, diyaas baraa idin talin doonta. Maxaa xildhibaanada iyo wasiirada diyaas bara ka dhigay? Ilka ma haysaan, dhogor ma haysaan, caqli ma haysaan. Sidaa awgeed Walaalow, jaadka qofka kuu qaada inuu ku duulaystaa u baahan tahay. Lacagta gurigaaga laga dumiyaa. Fiiri, dalkan waxaa xoreeyey Shabaabka la dagaalay niman jaad cuno ilka madoobayaala. Dhaqaalihii dalkana waxaa qaatay niman ilka cadcadoo dibadda ka yimid. Maxaa kalifaya? Jaadka ma cunaan. Walaalow, jaadka iska daa. Markaad guulaysatid jaad ayaad u duulaysan tahay. Saaka ninka jaadka ku siyaad u nacmlaynaysaa. Maalinba wejigaad leedahay. Qofka jaadka kuu qaaday shalay wax abaal uma haysid. Waxaan rabaa dadka saaxiibadaya oo 10 mar haddaad lacag siisid, hal mar haddaad lacag u weysid kusoo caynaya inaan dhaho: "War adeer gacali, anaku waa xamaalanaa, burusaan ku xamaalanaa, gaarigacanaan ku xamaalanaa, farahana jajaba." Markayna jabaan kuwaan waa waxayna siyaabaalkii la dhihi jiray lacag jaad lagu cuno ma bixi karno. Siyaasi maahin. Kuwa jaadka idin siinaya waa idin dullaysteen. War iska daaya jaadka, magacii jiriye, iska daaya jaadka ilaa aad ka guulaysanaysaan. Markaad guulaysataan ood cadaalad heshaan, naftaada jaad cun hadaarta meel fadhiiso. Laakiin jaadku waa idin dulleeyey, xasuustii waa idinka qaaday, fikraddiina waa idinka qaaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, dowladnimada qaabka saxda oo loogu talagala waxay tahay tujaarku inuusan faqiirka dulmin, madaxdu inaysan dulmin kuwa masaakiinta, sharciga in loo siman yahay. Intiina ma jirto. Waa lays nacay, waa lays habaaray, habaarkaasna meel xun kuma dhacayo. Dacwatulmadluum mustajaaba. Waa jamaaloo kale. Dowladnimadu maahan marka ay dhalanayso wax qurxoon, marka ay dhammaanaysana wax foolxun. Soomaali midda haystan waay. 30 sano waa kala tagnay. 30kii ku xigo haddana waxaan maraynaa Somaliland safeera loo magacaawday, Puntland waa go'eysaa, Jubbaland Kenyay gelaysaa, intii kale Shabaabaa haysta, Muqdisho waa laysku nacay.